Halkani oo hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Ubax maalintiisii labaad, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, ergooyinkii ka kala yimi gobollada dalka iyo weliba sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenadii maalintii shalay loo doortay urur siyaasadeedka Ubax iyo weliba sidoo kale xogeyaha guud ee ururka Ubax.
Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa ururka waa ururka dhalinyarada, cid walbana way wada leedahay. Dhalinyaradana anaa matala, Ubaxa Somaliland anaa matala. Maanta cid kasta oo dhalinyaraa, ninkaygaa dhalinyarada inta Saleebaan haddii laga imaado, dhalinyarnimo ururkaaga lagu taageero.
Urur ahaan ururka Ubax waxaanu ballan qaadaynaa inaanu hirgelinno qorshayaasha aanu diyaarinay ee ahaa horumarinta dhalinyarada, wax ka qabadka horumarka. Safar dheer baanu galay ilaa iyo Ceerigaabo oo aanu marnay Hargeysaanu ka baxnay, Maroodi Jeex, Saaxil, ilaa iyo Ceerigaabaan soconay. Waxaa noo muuqatay inuu dalku xoogaa xagga developmentka kala horeeyo oo markaa soo gaadho, soo gasho Berbera ood yaro nafisayso ilaa iyo aad Hargeysa soo gaadhaysa. Developmentka waa loo baahan yahay, horumarkaana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allah wax ka qabanno. Dhalinyarada in la kobciyo oo xagga tacliinta, caafimaadka, roadska iyo planka qorshayaasha uu ururku dhigtay.
Marti sharafta waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan inaad kusoo biirtaan ururkan Ubax, nagala qayb qaadataan. Hawshu weli waa qabyo, ma dhadhowa, wax badan baa inoo hadhay. Marka maadaama uu ururku yahay urur dhalinyaro, idina aad qayb ka tihiin, waxaan jecelahay inaad qayb nagala qaadataan, nala dhistaan, nala soo saartaan. Saasaan idinkula dardaarmaya dhammaantiin. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo shaqadii wanaagsanayd ee aada nala qabateen shalayto.
Marka xilligii waxa weeyaan dhalinyarta ay meel walba ay madax ka noqon lahaayeen, hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto madax iyo wax walbaba. Marka dhalinyarta aad baa loogu baahan yahay oo waxa weeyaan waa xilligii ay, maxaan ku rahdaye, ay mas'uuliyadda qaadi lahaayeen weeyaan, aynu ka nasin lahayn madaxda waaweynaaday iminka xilligan jooga. Waxaan kaloo aan halkan aan ka hadlayaa, aan sheegayaa dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa in qabyaaladan iyo waxyaabahan in aynu iska dayno reer Somaliland haddaynu nahay, oo qabyaaladaas aan aada ugu dheereynaa. Markaad gelaysid urur aad gelaysidna inaad ku gasho ma aha, maxaan ku rahdaye, qabiil iyo waxaa ma aha.
Marka xiga saaxiibkay Saleebaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hamiga iyo inuu la yimaado han siyaasadeed, waana waxaa xisbiyada loo furay inuu qofku la yimaado dadaalkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu soo alufay ama uu soo socday ee uu marxaladan labaad ee ururada oo ah tii in shirarkii la qabsado iyo kunkunkii oo bishan Oktoobar ee nagu soo socotaa iyadna la jeegarayn doono biidni illah. Waxaan u rajeynayaa inuu darajadaana ka gudbi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta dambana waan u dhabar adeegaynaayo meel kastaba insha Allahu dad buu ku leeyahay, hadday noqoto min Awdal ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo, intaba uu ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intiina xisbiga la yeegleeshay ama la soo samaysay xisbigan, dhammaantiin intiina halka fadhida iyo inta maqan ee kaleba, waxaan aad iyo aada ugu hambalyanaya sida wanaagsan ee aada ula shaqayseen Saleebaan Daahir Dogox. Waxaan leeyahay ragga uu xushay ee Liibaan baan aad u aqaanaa ee muddo la shaqaynayey, iyo Galaal iyo Cabdirisaaq iyo Xasan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya sida wanaagsan. Waa maalin farxadeed. Waxaan filayaa doorashadii wixii shalay ba idiin dhammaatay, maantana waa khudbadii uun inaanana asagasti aan uga soo qayb galo shirkii golahan fadhiyey. Sidaa aawadeed baan uga soo cararay inaan saaxiibka ag istaago oo aan maanta halkan uga hadlo. Intaasaan u imiday.
Waa hubaal, waxaa inoo dhiman jid dheer oo aynu u baahannahay inaynu sii marno. Waxaa la yidhaahdaa ciyaartu marka ay haafka hore maraysa ee qayb dambe hadhay, ciyaar waa gelin dambe. Gobol walba Waxaa laga rabaa in ururku tago, xafiisyo ka furo, dad ka soo saaro, iska diiwaangeliyo. Hawl noocaas oo dheer baa sugaysa. Marka waxaa laga yaabaa ururo maanta aynu arkayno inay isu haystaan inay already iyagu maaragtay ay hoggaan ay soo baxeen ama ay leadingka yihiin, inay hadhowto meelahaas ay ku fashilmaan ayaynu aragnaa. Sidaa awgeed Ubax waxaan leenahay, sida magacaba ka muuqata quruxda badan, Ubax baa tihiin soo baxay. Waxaanu idin rajaynaynaa guushaas.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax, Saleebaan Daahir Cabdulaahi Dogox.
Maanta waa maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo leh. Shalay waxaynu dhammaysanay dhammaystirkii xagga sharciga, maantana waxay ahayd mahadnaqii inay guddida hadasho ay dadka u mahadnaqdo. Sababtaasaa keentay inaynu maanta halkan aynu isugu nimaadno, aynu halka ku joogno. Shalayna hoolka weyn aynu wada joognay dhammaanteenba. Markaa mar labaad dhammaantiin intii kasoo qayb gashay, golaha dhexe, guddida fulinta, ergooyinka, marti sharafka, waxaan leeyahay dhammaantiin ma mahadsanidin. Qalbigaada iga taallaan, wadnahaada iga taallaan. Waxaanu muddaba ku jirnay sidii in uu hirgeli lahaa ama maanta oo kale aan halkan u taagnaan lahayn aasaaska iyo samaynta iyo hirgelinta ururkan Ubax. Sida aad la socotaanba, shalay sidii aan dii sheegnay, ururka magaciisu markii hore wuxuu ahaa Midnimo. Sababa jira awgeed waxaan u bedelanay Ubax. Waxaanu ku dhawaaqnay February 20-keedii 2020-gii. Waa ururka ugu da'da weyn. Insha Allahna waxaan filayaa inuu noqdo xisbiyada xisbiga ugu da'da weyn maalin maalmaha ka mid ah. Waa urur ku suntan dhallinyarada. Dhallinyarada marka la leeyahay, magaca un la iskama qabsanayo, Ubax magac la iskama qabsanayo. Waa urur ku suntan in uu dhallinyarada gacan qabto, hirgeliyo hamigooda iyo noloshooda uu kor u qaado. Ma aha urur loogu talagalay in kuraasi lagu fuulo ama magaranaysaa xil lagu doonto. Waa urur haddii uu kursiga fuulo ugu sarreeyay, haddaanu fuulinba ka shaqayn doonaa maalin iyo habeenba sidii uu taageeri lahaa dhallinyarada waddankan ee dhibaatada badan ka haysato. Ururku wuxuu ka shaqayn doonaa habeen iyo maalinba sidii dhallinyarada laga hadlayaa dalkii iyo dalkii ay ku noolaan lahaayeen sidii loo horumari lahaa. Shalay waxaanu ka hadalnay biyo iyo baad sidii loo heli lahaa oo dadkan gaajadii haraadka looga saari lahaa. Waxa aynu ka shaqaynaynaa biyaha iyo baadka marka la dhaafo inaynu u gudubno in la horumariyo dadka aqoontooda iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo magaranaysaa noloshooda, tayada noloshooda in kor loo qaado. Waxa aynu ka dhigaynaa priority, waxaynu ka dhigaynaa number one, muhiimadda inoogu weyn dalkan in aynu dadka ka saarno faqriga. Faqrigu waa rukun ka mid ah waxyaabaha aynu ka cabanayno ee qabyaaladda ah. Qabyaaladda waxa weeye, qabyaaladdan iska dhaafno marka lagu leeyahay waa iska hadal weeye. Ninku yidhaa qabyaaladdan dhaafno waa iska hadal weeye, ma lama dhaafi karayo. Qabyaaladdu rukunay leedahay. Rukunadaasi waa in rukunadaasi la gooyo si aan qabyaaladdu markaasi u dunto. Waxbarashada marka laga hadlayo, alxamdulilah, maanta dhalinyaro fara badan oo waxbaratay baa jira. Marna waxaa laga hadlaa literacyga in kor loo qaado, ah qofku inuu waxna akhriyo waxna qoro. Taasi weeye ta maanta Somaliland ay heerka gaadhay. Literacygu aad buu sareeyaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu scientifically wax u baranno oo aqoontiina ay noqoto mid xirfad leh, mid xirfad leh ay noqoto, oo inaan Bangaladesh intan soo in dibadda ka keenno aanu daaqadaha inoo xidhxidhin ama Hindiyar aanu daaqadaha inoo xidhin. Dhallinyaradeena in la baro xirfadaha oo laga daayo jaamacadahan dhowr iyo afartanka dhaafay ee bilaatayada ah. Waa in la baraa waxay gacantooda kaga shaqaysan karaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3.